Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in uu ka qabsoomayo garoonka Alamsey Stadium ee kubadda cagta ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, tartan kooxaha heerka labaad ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xafiiska gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan ka geystaan ciyaaraha, waana arrin loo baahan yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in aan ciyaarihii kala joogsi lahayn oo ay gobolka Togdheer uga socdaan si isdaba joog ah, hadba nooca ay qabtaanba, iyadoo oo aan weli qabsoomin tartankii horyaalka kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo orodada ee ay wasaaradda iyo dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay maalgelinaysay, oo iminka ka socda gobollo kale, oo ka socda Hargeysa, oo ka socda gobolka Sanaag, oo ka socda gobolka Sool, oo ka bilaabmi doono gobolka Awdal. Haddana muddadii sannadkan gudihiisa iyo intii ka horraysayba ciyaaruhu siiska dabajoog ay uga socdaan, waana mid lagu kobcinayo korna loogu qaadayo tayada ciyaaraha iyo inay dhallinyaradu helaan maaweelo. Waxyaabo badan bay kaga dhowrsan yihiin marka laga yimaado cibaadada oo wax allaaliya wax loo dhiga aanay jirin iyo waxbarashada. Haddana wax badan bay kaga dhowrsan yihiin oo balwadaha ah, mukhaadaraadka ah, tahriibta ah, inay iyagu islaayaan oo ay isu laayaan guruub guruub ay ka mid tahay. Marka mar walba wasaarad ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa ciyaaraha in kor loo qaado, waxaananu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka gacan ka geysanaysa kor u qaadidda iyo tayeynta ciyaaraha. Xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha cusub aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa gacanta ay ka geysteen, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaananu rajaynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Gobolka Togdheer wuxuu ka baxay waxyaabihii lagu yaqaanay ee ciyaaruhu inta ay socdaan, tuurtuuryadii iyo waxyaabaha. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin, waxaana keenay ciyaarahaas dabajoogga ah ee mar walba socda. Run ahaantiina waannu ku dhiirigelinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa cid kastoo gacan ka geysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartankuna waa inoo furan yahay.